Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kulantoodana sharaftalayra waan fila kala warka hiraabana telefishinka warteelka raadiyo taraduna markaas eegbeeganta 19-ka bila toddobaad ee 2023. Door warkan markaas hiraabnimadan doorkuna kulantan waliba ku mid ahaa mas-uuliyiin, weliba odayaal iyo weliba walgorodka dhalinyarada Beele Elay oo markaas ka dhawaaqay intii markaas taageerayaan musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulan iyo markaasna iskooyaha mas-uuliyiin, odayaal, walgorada iyo weliba dhalinyarada Beele Elay oo markaasi oo kaka dhawaaqayaan taageerada musharax gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markaas ku dhiigay beledka Muqdisho. Kulankan weliba markaas uu qayb galay xildhibaano markaas ku dareeraya degmooyinka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka iyo weliba qeybaha shalduwan ee dhalinyarada. Kulankan intuus dareer weliba markaas dhalinyaradii weliba odayaashii kulankan ku qayb galay oo isla gorfeena intii markaas taageera iyo weliba garab istaag muuje xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaas insuran kursiga golaha shacabka oo markaas kursiga lamaada dalkan ka sareeya. Kanta kulankan dareeri weliba markaas aragtiyooyin lagu dhageysay dhalinyarada iyo weliba walgorodka ee kulankan iska kooya, taasoo markaas yoo kajeediya intii markaas lasii bileeriyay ololaha iyo weliba taageerada musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Qaar kumada ee xildhibaanadii weliba dhalinyarada goobta ku hadlaya markaas waliba yoo sheegana intii markaas garbay gaashaan eegan ah waana sii kordhiyi doonaa taageerada iyo weliba garab surmowka ololaha gudoomiyaha golaha shacabka ee xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ini oo maaragtay aan odayayno oo maaragtay gudoomiyaha meelhadisto maaragtay la jeeyay, taasa maaragtay aan kuhayni way aan odayayne reer Abu Ceele marka laara saddex gambar ini maaragtay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ini una wadana gudoomiyaha baarlamaanka meelaasna kursiga usiganka baahana ini una jeeyno meelo maaragtay gudoomiyaha maaragtay weli xildhibaan federaalka ah gudoomiyaha Jaamac ini meelaas fadhiisiyaan intaasa maaragtay rabbanku tuugan haddii ilaahay waana keendo aan waan meelo fadhida doon haddii ilaahay gudoomiyaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ha keendo aan haddii ilaahay insha Allah meelaas haddii ilaahay maaragtay markaad fadhiyato shirkaan markaasa iyadan furma doon haddii ilaahay insha Allah.
Mayba geegantan roogne noo dhalinyaradaana, odayaalkana, xildhibaanadana qaar ee gudoomiyahana hore. Mayba geegantan isku koynay dhalinyarada dhammaan intii hadanta kulmuna saddex gember boqortooyada Eelay inuuna taageerna xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ahna musharax gudoomiyaha. Runtii qof anqalamu qof noo mudamu marka inuuna taageeradan aan muujina soo una taageeraan, laakiin may ka codsadaane golaha shacabka xildhibaanadii codso dhiibayaan inay codso siiyaan. Langeega way waa Soomaali mideeyo koro, langeeg samatibi koro Soomaali oo dhan. Unin haddii wanan reer Koonfur Galbeed, khaasatan Beele Eelay, meelana gudoomiyaha kiin docaayana waana ka taageersagna, mayna kiin rajeyna in Ilaahay guulka sii.
Weliba ka hadalay afka dhalinyarada Beele Eelay. Hor dhalinyarada wayba dooqanay ama dooranay gudoomiyaha golaha shacabka musharaxan ee wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxana furo lankasaw. Golaha shacabka dadka una matala oo xildhibaanada codsi wayba wadaneen ku codsadaan inay nin dooran, maadaama codka kiisha uu saka baxa doona ho una dooro fadni haddaba nin dooranya markay fadaane inay codkaas niila qaadan nin dooran hoylaheer haan Digili Miriflage iyo haan Soomaaliwiin inta kaleba ho wadanka horumar iyo midnimo lan fadahay. Wadanka hadda waqtiba ka sugan yahay ama qalalaasa la arko siyaasadeed wayba aaminsanaa ama un rajayane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac tius ay lankii miday fadi bulshooyinta Soomaaliyeed. Marka wayba siin lahaa dee Cabdiqaadir nin doora una doorane siin niila qaadalin insha Allah. Cabdiqaadir Maxamed Jaamac arteen.
Geedka ma intanayso koynay taageero oo gaar ahaan kaas ahaan Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo geedka may buu ahaa may taageeradiisa muujahan unoo sidegamiri sheegdo ena ya garab yay surugna hooba Digil Imirafla hoobis horumar faraw Cabdiqaadir Nuur Jaamac doordoy hoob iyo lugoyi fadaayangna he lanko kaleedan kashibeen mada runta la sheega Cabdiqaadir Nuur Jaamac langeeka una ay doorday una eraano lako dooradaw mee lan Ilaahay subxaana wa tacaala dooradiyo lan odkar ew lan dhalinyaro ew lan geeka ogoontiya lew lan Soomaali dhon geeka samata biikarow lan geeka may boarday haliyey ew Lan rug adaay ew lan geeka lan laku doorado koro mise lan bani aadamgana la bardhi ku koron haynu Cabdiqaadir Nuur Jaamac. May odsadaane xildhibaanada golaha shacabka, may buaha odkiin yageeka may boarday wadankan laku hormari koro, odkinga wadankan laka helaagame, wadankan ay laka helaagnay odkiin aysiyoy wasiir xildhibaan Nuur Cabdiqaadir Nuur Jaamac aysiyoy.
Ka dambeyntii kulanka weliba markaasa hiray waana dhalinyarada la dardaarmaya guddoomiyihii hore ee degmada Buurhakaba Maxamed Nuur One Time, kaasoo markaas dhalinyarada ku dalbada intii markaas sii laba jamaaraha ololaha musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Baan mahadnagaane dhammaan runtii dhalinyaradan, gabroogan, nabadoonadan, malaaqyada, suldaanada saddex gember ima sheegdi oo runtii geeg intana isku kooyan aan mahadnagaane. Runtii mayba intana isku kooynay geeg haddii un ana beele eelay ini un taageero buuxda garab surugno musharax gudoomiyaha golaha shacabka walaalkana Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac olanka sawmadahana furan inuuna runtii taageernay intan isku koyni. Intaas kadib runtii may waaye may kalena mudane gudoomiye, Ilaahay koo guulaysay kursiga. Runtii wejiyadan quruxa badan, gabroogan, kuriito, malaaqidan, dhalinyaradan mayba intan isku koyana geeg ini taageerada tiida muujan iyo intan isku koyan. Runtii mayba fariin indaraane waana codsina indaraane xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtii ini odsho onka heeliyan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waa qof dhalinyaro ah runtii oo geesana ah, hoolkar ah, aqoon-yahan ah, wadankana in badan han shaqay, horena han ka shaqay oo weli haddana jel inaysan shaqay. Mayba ku codsadaana xildhibaanada sharafta leh ini odsho oninka heeliyan una oo fariintaas codsigaan indaraana. Mayba lanaa gudoomiye, Ilaahay koo guulaysa, Ilahay idin sheeg waana ku guulaysadaas. Intaas ana ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo markaas kumada siyaasiyiinta anka firfircoonga ee markaas inteegan jagada kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho. Turkiga oo markaas fadaa news lamasana markaas ka kordhi howlgallada ciidamadiisa markaas oo ka wadaan Soomaaliya. Askaawiyan faahfaahaya.
Dowladda Turkiga iyo waliba markaasi fadahayte ini muddo 2 sano ee linka kordhiya waa ciidamada Turkiga ee Soomaaliya rogan. Walhayka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waliba markaasi codsi isun gudbiyay baarlamaanka dalkaasi, kaasoon markaasi la codso in la ka kordhiyo rogitaanka ciidamada Turkiga ee dalka Soomaaliya.
Si aan sii wadaan taageerada dhinaca amniga iyo waliba difaaca.
Qoraalkan oo markaasi lin gudbi baarlamaanka dalka Turkiga waliba laga sheegay in markaasi amniga iyo waliba xasiloonida Soomaaliya iyo markaasi
muhiim yihiin gobolka, isla markaasna rogitaanka ciidamada Turkiga markaasi ay gacan ku jeysayaan la dagaalanka argagixisada iyo waliba waa khataro kale.
Turkiga iyo waliba tan iyo waliba sanadii 2011-tii xiriir dhow isula lahayay Soomaaliya, usoon markaasi isu biyaye tababara, taageera iyo waliba talooyin ka taageerow xoojinta hay'ado difaaca iyo waliba amniga ee dalka. Dowladda Soomaaliya waliba markaasi sidoo kale iyo codsatay in ciidamada Turkiga markaasi ay sii rogaan Soomaaliya si markaasi liinku horseeda waa argagixisada, burcadbadeedka, kalluumaysatada sharci darrada, tahriibka iyo waliba khataro kale iyo waliba amniga. Haddii baarlamaanka Turkiga isu codsiga isu meelmariyo ama isu saxiixe, ciidamada Turkiga waliba markaasi sii roogi doonaan muddo 2 sano ee Soomaaliya, iyadoona ku howlgalayaan gobol la ka heliye si waafaqsan sharciga caalamiga heliisyada lamada dal.
iyo waliba
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Nuur Sidow Baaba iyo markaas rasmi xilka unkula wareegaya wasiirkii hore. Warkaas waliba ninfiri wardhaankana Muzammil Aadana.
Xaflad siyaar sare laga agaasimayo kooda magaalada Baydhabo, taasoo la xil wareejiyay wasiirka cusub wasaaradda warfaafinta wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Nuur Siid Baaba. Munaasabadii wayba ku qayb galay agaasimiyaalka warbaahinada, mas'uuliyiin kala duwan, abwaana, marti sharafta. Munaasabada wayba ku hadalay wasiirka cusub agaasimaha madaxtooyada iyo adkeeyan muhiimadda wada shaqeynta, horumarinta warbaahinta, dardargelinta wacyigelinta bulshada.
Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo runtii kalsoonida iyo maamulka ii muujiyey, maamuus ii muujiyey, igu aaminay wasaaraddan oo ah muraayadda dowladda, indhaha dowladda ah, si aan maaragtay isagoo ii magacaabay xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo bulshada dadweynaha.
Waxaan u arkaa magacaabistan mas-uuliyad culus oo u baahan daacadnimo, karti, u adeegid dhab ah oo loo haayo shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahadcelin gaara aan u jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiintii iga horreysay ee soo hogaamisay wasaaradda warfaafinta. Dadaalkii iyo waayo aragnimadii iyo shaqadii ay qabteen waxay dhiseen saldhig muhiim u ah oo aan kasii ambaqaadi doono horumarka wasaaradda wacyigelinta bulshada. Waxaan si kal ilaaba aan usoo dhaweynayaa martida ugu horeeyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, wasiirka tamarta iyo dhammaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaheygii hore ee wasaaradda aan la shaqeynayay, wasaaraddii hore aan ka shaqeynayay, agaasimaha wasaaradda waqaafta arrimaha diinta, dhammaan shaqaalaha bahda saxaafadda kulli waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan shacabka qiimaha badan ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, joogitaankiina maanta wuxuu ii muujinayaa taageerada, wadajirka iyo kalsoonida aad u qabtaan horumarka wasaaradda iyo dowladda. Waxaan rajaynayaa inaan si wadajir ah aan ugu shaqayn doono xoojinta warbaahinta, kobcinta wacyiga bulshada, ilaalinta anshaxa saxaafadda iyo gaarsiinta shacabka xog sax ah oo daahfuran. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu nagu garab galo gudashada waajibaadkeena, kana dhigo shaqadeena mid anfacda shacabka iyo dowladda. Waxaan rabaa inaan dardaaran siiyo shaqaalaha wasaaradda oo maantay halkaa nala joogo iyo kuwa maqan oo media iga daawan doona. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Idinku waxaad tihiin lafdhabarta wasaaradda iyo kuwa shacabka gaarsiiya xogta, wacyiga iyo fariimaha dowladda. Sidaas darteed waxaa idiin saaran waajibaad weyn oo ku saabsan ilaalinta anshaxa shaqada, hufnaan, daacadnimo iyo u adeegidda bulshada si siman. Waxaan idinka codsanayaa inaad ilaalisaan waktiga iyo nidaamka shaqada, inaad ilaalisaan, xoojisaan wada shaqaynta iyo is-ixtiraamka, inaad ka fogaataan eex, musuq iyo wax kasta oo dhaawici kara sumcadda wasaaradda, inaad hormuud ka noqotaan wacyigelinta bulshada ee ku saabsan nabadda, dowladnimada, horumarka iyo midnimada bulshada. Waxaan si gaara aan maaragtay idinkaga codsanayaa inaad si gaara u ilaalisaan xogta dowladda iyo xogaha wasaaradda oo muhiimka u leh sida gaarka, maadaama sirta hay-aduhu ay tahay ammaanada shaqada wasaaradda, ammaanadeeda ay tahay sir, sirtaas inaad ilaalisaan insha Allahu tacaala. Faafinta ama dayaca xogta rasmiga ah waxay dhaawici kartaa shaqada dowladda, amniga iyo kalsoonida shacabka. Shaqaalaha wasaaradda waa inay ogaadaan in xilka loo hayo shacabka ayna mas-uul ka yihiin gaarsiinta xog sax ah iyo wacyigelin waxtar leh iyo matalaad wanaagsan oo ka tarjumaysa magaca dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo guud ahaan dowladda waxaa nagala rabaa inaan noqono kuwo tusaale wanaagsan u ah shaqaalaha iyo bulshada. Waxaa naga saaran waajibaad ah in aan xaq dhowrno oo aan cadaalad ku shaqayno, inaan dhiirigelino shaqaalaha kartida iyo daacadnimada leh, in aan abuurno jawi shaqo oo hufan, isla xisaabtan leh oo dhiirigeliya waxqabadka, inaan bulshada si joogto ah ugu gudbino xog sax ah oo daahfuran, inaan ilaalino xogaha dowladda iyo kuwa wasaaradda, annagoo hubinayna inaan xogta rasmiga ah ee ku socota hab sharci ah iyo nidaam waafaqsan, inaan ka shaqayno ilaalinta sumcadda dowladda iyo xoojinta kalsoonida shacabka. Mas-uuliyaddu ma aha sharaf keliya, waa waajib iyo adeeg loo hayo shacabka. Haddii shaqaalaha iyo mas-uuliyiintu ay si wada jir ah u gutaan waajibaadkooda, waxaa suurtagal noqonaya in wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ay noqoto hay-ad hormuud u ah runta, wacyiga, ilaalinta iyo xogta qaranka iyo horumarka bulshada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah aan ula dardaarmo bahda media, anigoo salaantaydina ka hilmaamay saaxiibkayga Muxudiin Xusni oo ah guddoomiyaha, maxaan ku yihahdaa, suxufiyiinta madaxa bannaan. Waxaan rabaa inaan si gaara aan kula dardaarmo Bahda saxaafadda, bahda media, waxaan kula dardaarmayaa dhammaan wariyaasha, tafaftirayaasha iyo milkiilayaasha warbaahinta iyo guud ahaan bahda meediyaha ee ka howlgala deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahintu waa tiir muhiim u ah dowladnimada, wacyigelinta bulshada iyo ilaalinta danta guud. Sidaas darteed, waxaan idinka codsanayaa inaad mar walba ilaalisaan anshaxa saxaafadda, runta, dhexdhexaadnimada iyo mas-uuliyadda xirfadeed. Waxaa lagama maarmaan ah in la hubiyo saxnaanta wararka ka hor inta aan la baahin, lagana fogaado xog aan la xaqiijin oo dhaawici karta amniga, wadajirka bulshada iyo sumcadda shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, waxaan ku boorinayaa warbaahinta inay dhowrto xaqa dowladda ee gaarsiinta xogta rasmiga ah ee ku saabsan adeegyada iyo howlgalka iyo howlaha ay shacabka u hayso. Dowladda iyo warbaahinta waa inay yeeshaan iskaashi ku dhisan ixtiraam, daahfurnaan iyo u adeegidda danaha shacabka. Waxaan aaminsannahay in warbaahin mas-uul ihi ay door weyn ka qaadan karto nabadda, horumarka iyo xoojinta kalsoonida u dhexaysa dowladda iyo bulshada. Waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan hormuud u adeega runta, midnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala idmo, maanta meeshaan waxaan ka qaadi doonaa mas-uuliyad culus oo, maxaan ku yidhahdaa, oo aad iyo aad u culus. Wasaaraddan warfaafinta, sidii horteyda ugu faallooday wasiirkii hore iyo dhammaan mas-uuliyiintii inta ka hadashay, wasaaradda waa muraayadii indhaha bulshada reer Koonfur Galbeed iyo bahda saxaafadda. Waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inay nagu garab istaagaan mas-uuliyaddan culus ee naloo dhiibay. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala idmo, waxaan rajaynaynaa muddo kooban oo aad iyo aad u kooban isbeddel dhab ah, sidii uu codsigiisu u ahaa, maxaan ku yidhahdaa, walaalkay Muxdiin, isbeddel dhab ah oo la taaban karo inaan ka sameyno. Anigii iyo hogaamiyihii dowladda iyo dhammaan tiimkii madaxtooyadana arrintaas waa isla qaadanay. Bahda saxaafadda iyo dhammaan dadyoga ku abtirsada ee media, waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inay nagu garab istaagaan, waana waxaa laga dareemi doonaa shaqada aan qaban doono 90-ka maalmood ee hore, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirkii hore Wasaaradda Warfaafinta, wasiir ku-xigeenada Wasaaradda Qorsheynta iyo Warfaafinta, agaasimayaasha guud oo aan ka horeeyay agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha Diinta iyo Awqaafta arrimaha Islaamka, tiimka miidiyaha, shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal hilmaamka jaro leeyahay abwaaninti dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya rogan sin salaamintiin. Salaanka bacda, geeka may leeyahay intan roognahay munaasabad kooban oo una fadaana inay markhaatan ku haana ini lamadii wasiir, wasiirkii hore Maxamed Ibraahim Bilaal iyo wasiirka cusub Wasiir Nuur Siido Baba, inay xilka in shila wareejina markhaati ku haana, goobjoog ku haana. Sidoo kale wali kale intan iskoynahay inay meelaraayso si isan ta sheegteen wasiir Maxamed Ibraahim eedalan amaani shaqada meelaraay maalinba meelaraayso meela la sheena waa qor isku dhiib. Shalay meela roogdi, geed hoostiisa la ku bilaabay, meelaraayso jiingada la ka shaqeey ilaa hata meelaraay sida la sheegay xafiisyo iyo xarumo la ka shaqeeyahay. Marka wasiirka meelana eed eeda mahadsanta lana shaqadii qurux badnayd oo eed lakinka amaani oo wasaaradda ku qabati eed eeda meelaraay dowladda ogsoonta unuuna ogsoonna meelaraay shacabkana meelaraay kinga mahadnaqayaan oo aan ka horeeyaan tiimkaas la shaqeyti ee wasaaradda warfaafinta ka weyn. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta, sida la sheegay, waa indhaha dowladdu, waa meel laku sii daayo xogaha saxda ah ee dowladda, meelo laku beeniyo wararka been abuurta ah oo suuqa yaalaan, meelo oo iska hiraasiyo bulshada iyo dowladda iska hiraasiyo. Isin in sheegaysan meel dadka iska hiraw, dadka shacabka dhibaataysan, duruufta hayta, fatahaadda, abaarta, meel barakacayaasha ah, dadka meel raayso message iyo fariimasho dadka ha geysiyo, dowladda ha geysiyo isan ah. Sidoo kale fariimaha iyo meel raay sharciyada cusub Dowladda weed iyo messageska dowladda shacabka geysata, taas dadka ka shaqeeya hatana shacabka meel meelinka damboyt geesiyaan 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 isin waana ka mahadsantiin. Sidoo kale wasiir Nuur Sido Baba melana hadhawaaw. Dabcan sida la tilmaamay wasiirka ma isku sheegna, waa lan khibrad iyo aqoon iyo laha ku fiirsaday, tale tusaale badan laha geliyo. Wasiirada cusub may la rahay un waqti dhow laha hula ka jara shalay madaraada la ansahi walina ka tuhmaynaha laha ka xuludayha karti, aqoon iyo may la rahay inuu may la rahay background failan leeyahay arrimaha may la rahay saxaafadda iyo media. Marka ma rajayna insha Allah wasiir wasaaradda may la rahay meela roogta horumarsha may la rahay zero la ku bilaabay hata meel fayla roogta. May rajayna insha Allah inay hata meel kusii roogda inay kusii wada doonta meel hata roogda kusii qurux badan inay jeedi doonta. Meen rajayna insha Allah ku rajayna inay isbeddel la taabado kor inaad meel rahay wasaaradda ku qabato Ilaahay hawdar taas akin rajayna. Meel la sheegay arrinta inay meel rahay duruufo yaryar iyo challenges yaryar isku jiraan meel dabcan shaqada basaas isku ah meel hata meel rahay 100% wasaaradda warkaastan dhammaystirin la kor ma majartaba. Hase ahaatee wasiirka walka ballannahay inay wal Allah walaagay oo dowladda karaansha ah inay meel rahay support iyo garab ka sii, taasna meel rahay unuba as madaxtooye ahaanna inay meel rahay wal Allah walaagay wasiir culeys hala gudboonaada una insha Allah garab gaashaan ah una la qowdaan isiina dareemo doontaan insha Allah isbedelkaasi Ilaahay hobeer. Marka eedeeda mahadsantiin wasiir Maxamed Ibrahim Bilaal meelana mahadsanta mar labaad iyo mar saddexaad. Markiin ku mahadnaqaanahay shaqadii qurux badnayd ha qabati dowladda iyo maamulka cusubna ma ka hilmaansan. Mayn rajayna insha Allah dowladda positions iyadan badanyin, xilalsha iyadan badanyin. Haddii wasiirka la ku qaadi maanisha ma may la raayso deegaanka iyo dalkii may la man dhalana bah ma ka eraano insha Allah. May rajayna insha Allah inay may kala ku gala doonto, inay may kala ku gal doonto rajayna insha Allah.
Akram Idin Wartel Karlaaday Baydhabo.
Intaas waliba in dowladda gudoon doorka kubnaanka warkaan waliba markaas kumidaha ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain oo la doortay kuriyada iscasilaadii Starmer. Siyaasiga xisbiga Labour Andy Burnham ayaa markaas la kawada intiis markaas anagada ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain maalinta Isniinta ee kuriyada markiisa ka guuleysaday hoggaanka xisbiga. Brown ayaa markaas hadda bedelaya Keir Starmer oo ka dhawaaqay inuu markaas ku casili hoggaanka xisbiga bili hore, taasoo markaas furtay wadada doorashada hogaamiye cusuba. Weliba uu helay taageerada inta badan xildhibaanada xisbiga Labour, taasoo markaas ansaxay news markaas nagada hogaamiyaha xisbiga talada haya. Maadaama Labour soo haysada aqlabiyadda baarlamaanka, hogaamiyaha xisbiga ayaa markaas toos markaas nagada ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Brown ayaa markaas rasmi xilka la wareega doona kureeda kulan markaas weelada doona Boqor Charles oo markaas ku dhiyaaba qasriga Buckingham. Gudahaan waliba intaa kaa fanayna warka Hiraabna telefishin wartalka raadi warka aweysa saaran sina dirisiyaas heya drama kamarada antun warka marshay kulan dalbaas ku tawaana simaan Allah.